Ninna kama qarsoona haddii lays qancin waayo in doorashadu hakad geli doonto, ninna kama qarsoona. Marka waxaan la huraynin horaa loo yeelaa. Kaa laba waxoo waaweyn baa isugu tegey. 2012-kii doorashadii Xaqsoor xeerar baa ayaa lagu fuliyey. Doorashadii 2021-kii dadka deegaanka xeerar baa lagu fuliyey ay ku waayeen counsilkii Hargeysa ee ay 200 ee sannadood soo dhex joogeen. Laysku daro gobolka Hawd 60,000 oo cod baa yaalla, Faraweyne ilaa Belgada inta udhaxaysa ku dhawaad 60,000 oo cod baa yaalla. Waa meelaha goordhow go'aamin doona guusha madaxweynaha soo socda.
Waxba iskugumay hadhin bay dad badan leeyihiin gobolka Hawd iyo Madaxweyne Biixi, waxba iskugumay hadhin inay mar kala doortaan, oo waxay leeyihiin ballanqaadyadii hore uu sheegayba muu fulino, ugu yaraan inuu tago ayuu xataa awoodi waayey arrintaa balka.
Mucaaridnimo dee mucaaridku kuma odhanayo maxaad meeshu way fiicantay, mucaaridku dee ma odhanayo, wuu ka faa'iidaysanaya waxa ka soo baxa. Marka markii la yidhi laydh baa ku baktay iyadoo qaliin la wado, markiiba dee Waddani wuu ka jawaabay.
Dad badanoo deegaankaas ka hadlayay maalmo gudubsa media waxay sheegayeen in Hargeysa ama gobolka Maroodijeex aanay wax doorashay ka dhici doonin ilaa laga qanciyo ayaga, haddii kale xaaladdu ay faraha ka bixi ka
Gobolkaa aasaasay ee madaxweyne Daahir Riyaale ula tegey, Allaha u raxmada ee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Aadan oo nool Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiye, Suldaan Barre Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiye, rag isku dhan bay ahaayeen.
Odaya kulan wacana wanaagsan. Waxaa barbarkayga fadhiya gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah, Cabdikariin Xaaji Cali. Cabdikariin, doorashadii waa la mudeeyey, komishinkii way mudeeyeen, madaxweynihiina wuxuu kusoo saaray wareegto. Ururo tabashooyin qaba ayaa jira, buuq badanna wuu jira oo arrintaas ku saabsan. Sidee bay imika doorashadu u dhici kartaa iyadoo ururadii qaarna tabashooyin ay qabaan, intii kalena ay isla qaateen, idinkuna weliba aad tihiin ururada aqbalay?
Aan samaynayo meelashaa iyo meelo ka fiicanna waa ku rajeynaya. Intaa kadib su-aashaadi weydiisay horta waxay la xidhiidhaa dee xaaladda guud ee dalka. Dalku wuxuu ku jiraa xaalado isbarkan oo dhaqaale iyo siyaasadeed iyo nabadgelyo. Saddex xaaladoodoo waaweyn baa muddooyinkii dambeeyey dalka hadhaynaya, oo tii dhaqaalaha, tii siyaasadda iyo tii nabadgelyada. Waxaad moodaa tii siyaasadda in 70% laga heshiiyey. Waa run, waan soo dhaweyneynaa haddaanu nahay ururka Kaah. Waxaanu ka shaqaynaynay in dalku dhabada doorashada oo cagta saaro, waananu ku guuleysanay. Waxaanu ka mid ahayn ururadii doonayey in doorashada ururadu soo horeyso, dabadeedna marka dambe la galo doorashada madaxtooyada. Laakiin duruufaha nabadgelye iyo siyaasadeed dalka ka joogtay baa doonisteedii ku noqday xakame oo joojiyey. Haddii dayaxa la waayo, xidigaha lagu gudaa. Dabcan Kaah markaa waxa ay haddana qaadatay go'aankaa horta in doorasha un lagu heshiisiya dalka ka dhacdo. Sidaad sheegtay, golayaashii sharci dejinta waxaa kasoo dhamaaday xeerarkii. Marka xeerarkaa hay'adihii ay khusaysay intoodii badnayd way isku raaceen. Madaxweynihii ugu dambeyn iyo komishinkii waxay cayimeen maalintay doorashadu dhacayso. Laakiin weli waxaa muuqata dalka in ku qanacsanaan la'aanta sida ay arrimaha doorashooyinka u socdaan, in dad badan oo dalka ka mid ah aanay ku qanacsaneen. Waxaa tusaale inoogu filan diidista Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururkiisa Hilaac oo gobolada dalkao dhan dee taageerayaal ku leh. Markaan indhaha dee la iska qarinay. Cabdillahi Darool baad amaga ku dhufatay carabka, isku deegaan baan ka soo jeednaa oo oday weyn oo muxtarima, urur weyn buu samaystay oo ka jira Saylac ilaa iyo Baran, meel walbana taageerayaal ku leh. Waa laga yaabaa dee xuduntiisa ugu weyn oo codka sugaya inay Maroodijeex tahay, codka gobolka Maroodijeex yaallo haddee 500,000 oo cod inay taageeradiisa ugu badani taalo waa suuragal. Waxbuu tabanayaa, waa arrin u baahan in la xaliyo. Ka urur siyaasad ahaan Kaah annagu maadaamanu markii horena dadaal badnan u galay in dalka dhabada doorashada lagu soo celiyo oo laysu tanaasulo, annagu ka urur ahaana imaka waxaanu dadka soo jeedinaya ee aaminsan in la isqanciyo weli. Cabdilaahi iyo cidda la midkaa ee urur haysata meelahaynu ka qaldanay waxaa ka mid ah inaynu qof qura magacaabayno. Horseed iyo Hilaac iyo ururada la midkaa in la qanciyo waa waajib, waan aaminsanahay. Maantana fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa hay'adaha ku shaqada leh arrimaha noocaasa, waxgaradka iyo cid kasta oo Somaliland danaynaysaaba in ay soo ururiso arrimaha kala daadsan oo la isqanciyo si doorasho nabdoon Oo laysla ogolya dalka uga dhacdo. Ninna kama qarsoona haddii lays qancin waayo in doorashadu hakad geli doonto, ninna kama qarsoona. Marka waxaan la huraynin horaa loo yeelaa. Marka annagu ka urur ahaan diyaar baanuna inaanu qayb ka noqono xalka, in ururada Horseed iyo Hilaac iyo shacabka oo kale la qanciyo si ay doorashadii u galaan. Diyaar baanu nahay, laakiin dhinacyada kalena waa ina sidaan u arkayno ah in laysku joojiyo oo laysqanciyo ay nagala qayb qaataan.
Sidan iminka waxu socdaan ee u muuqato inaan loo joojinayn Professor Axmed Ismaaciil Samatar, ururka Hilaac oo codka ugu badan kule gobolada galbeedka, inkastoo gobolada Somaliland o dhan ku leeyahay, iyo Horseed Cabdilaahi Darawal iyo Injineer Maxamed Warsame oo shacabka ah, inaan loo joojinayn ee hadda u muuqato doorashadiina la muddeeyey, hawshina sidii doorashada loo ay u dhacaysay u socoto, maxaa ka dhalan karaa isleedahay?
Waxaa ka dhalan doona waa isjiijiid. Xaqiiqda marka laga hadlayo, raggaa aad magacowday iyo ururada aad magacowday dad muddo karaa isugu tegey. Dadkaa mudakarka ah ee dalka lexjalada ka qaba ee waxgashaday ee aqoon iyo xoogba gashaday, dabcan in lala fadhiisto waa ahmiyadda koowaad ee urur siyaasadeedka. Kaah ma doonaya in la isdhafoor taabto, in la yidhaahdo waxaa sharci baa laga sameeyo, waa la isjiirsiinayaa. Kaah shuruucda dalka wuu tixgelinayaa, laakiin maadaama Somaliland kusoo caanamaashay in la wada hadlo oo wixii la tabanayo wadahadal lagu dhammeeyo, diyaarkaah wuxuu u yahay inuu rool muhiima iyo kaalin muhiima ka qaato inaynu isqancino. Iyagana waxaa mas-uuliyadda aan aaminsanahay inay yihiin rag muddo kara, ragga halkaa isugu tegey ee gobollada dalkao dhan ka kooban, ee Sool ilaa iyo Awdal dad ka kooban ay halkaa isugu tegeen, inay iyaguna marka si weyn oo caqli saliimla loola tago inay ku qancayaan. Waayo, shalay dalka wixii ka dhacay waxay ka taagnaayeen waa nala jujuubaya iyo nala jujuubi maayo. Maantana tii shalay dhacday oo kale ee magacyada loo bixbixinayay inay dhacdo waa laga wanaagsan yahay. Marka mas-uuliyadda qof kastoo Somaliland oo xilkasa saaran waxa weeye inaynu doorashadii, geedigii doorashada la wadaa waa muhiim, laakiin geediga doorashada qodxaha yaalla in laga guraana indhaha lagama qarsan karo.
Waxaa tahay siyaasi saameyn ku leh deegaanku kasoo jeedo Mujaahid Cabdilaahi Darwo oo Horseeda. Dad badanoo deegaankaas ka hadlayay maalmi gudubsa media waxay sheegayeen in Hargeysa ama gobolka Maroodijeex aan wax doorashay ka dhici doonin ilaa laga qanciyo ayaga, haddii kale xaaladdu ay faraha ka bixi doonto. Arrintaas bal adigu xoogagal noqoshadaada ka war.
De walaalo, malaha 30 sannadood xaafadda iyo dadka deegaankaa waan la shaqaynaya, xoogaa la waanu ahay. Dadka deegaankaa laba waxoo waaweyn baa isugu tegey. 2012-kii doorashadii Xaqsoor xeerar baa ayaa lagu fuliyey. Doorashadii 2021-kii dadka deegaanka xeerar baa lagu fuliyey ay ku waayeen counsilkii Hargeysa ee ay 200 ee sannadood soo dhex joogeen. Markaa dabcan waxaad moodaa inay ku jirto cadho ka dhalatay xeerar la fuliyey oo markii dambena haddana xeerarkii laga tallaabsaday oo xeerar cusub la sameeyey. Dabcan waxaan ahay dadka aaminsan dadkaa in lala fadhiisto. Anigu waan ku dhex jiraa in lala fadhiisto cid wal oo danaynaysa Somaliland. Dadkaa lama dhayalsan karo cadhadooda iyo hadalkooda, amba dhalinyaro ha ahaadaan amba madax dhaqameed ha ahaadaan. Cadhadu markay isbiirsato kacdoon baa ka dhasha. Kacdoonkuna maanta kacdoon kastoo dhacaana Somaliland dhaawacun buu sii gaadhsiinaya. Marka urur siyaasad ahaan Kaah iyo aniga ka Cabdikariin ahaan oo deegaankan kasoo jeeda, mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran: kow, hay-adaha sharci dejinta; laba, hoggaanka dalka ee madaxweynuhu u horeeyo; saddex, xisbiyada mucaaradka ah; afar, cid kasta oo waxgarada, ganacsato iyo dhaqan. In siyaasiyiinta dadkaasi ay baagaraynayaan lala fadhiisto oo la qanciyo waa waajib.
Somaliland sida aalaaba aan la soconno, gobolka Sool, magaalada Laascaanood, markii xaaladdu ay bilaamaysay waxaa jiray arrimo ku saabsan in dadkaasi tabasho ay qabaan, uu ka mid ahaa ganacsada inay Jabuutaawi. Somaliland dheg looma dhigin ilaa xaaladdu faraha ka baxday, markii dambena lagu garwaaqsaday. Waxaynu ogeyn mudaharaado xisbiyada mucaaradku ay sameeyeen, ayagana dheg looma dhigin ilaa burta Gacanlibaax la galay. Ma u muuqataa Somaliland inaan laysku joojinayn, balse laysku joojiyo maalintay xaaladdu faraha ka baxday?
Horta labadaa kiiseed magacowday, labada kiisba waxaa jira waxyaabo caawinayay. Waa halkii u dambeysay una laysku arkay gobolka Sool.
Arrinta ganacsada Jabuutaawi iyo dee dadkii kale wax tabanayay ma ahayn arrin ka bilaamatay, arrin muddo dheer soo socotay oo kolba stage soo maraysay oo la jaan qaadaysay kolba siyaasadda gudaha ayay ahayd arrinta.
Intii dad badan waxay leeyihiin hadda madaxweyne Biixi waxaa la sheegayaan musharaxii. Marka la eego 7dii sano ama 6dii sano uu joogay madaxweynuhu iyo ballanqaadyadii uu ka fuliyey, uu ballan qaaday gobolka Hawd, waxba iskugumay hadhin bay dad badan leeyihiin. Gobolka Hawd iyo madaxweyne Biixi waxba iskugumay hadhin inay mar kala doortaan, oo waxay leeyihiin ballanqaadyadii hore uu sheegayba muu fulino, ugu yaraan inuu tago ayuu xataa awoodi waayey. Arrintaa balka hor.
Waa jaanisyada isticmaalayaan mucaaradku markay ololaha ku jiraan, laakiin dadka waxba iska rabsan. Gobolka Hawd ba horta ballaadhante. Gobolka Hawd Faraweyne ilaa iyo Beligole inta udhexaysa gobolka Hawd laisku yidhahda, aniga khariidada ii qoran. Marka madaxweynuhu horta ilaa Faraweyne ilaa iyo Beligole muu tegin, laakiin waa kiiga, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee la isticmaalayo dee ololaha marka dadka deegaankaas ee mucaaradku ay dee joogayaan. In qolada maxaafidkana kolley dee barnaamijyay soo diyaarsanaysaa ay ku ololeyn doonto, dee rag iska fadhiya maahe. Annagu kakaah ahaana wuu noo qoran yahay ololaha nula tegayno gobolka Hawd.
Laakiin waad qarsantay inaanu tegin degmooyinka kale dalkao dhan uu tegin.
Waa caddaan taasi walaalo. Dee muriyaatay, dee waad raaci lahayd madaxweynaha markuu tegaya walaa bali Faraweynuu tegayaa iyo Balacabanuu soo maraya iyo Sayluu maraya Balligubadle, cid kaa dheeraysaa ma jirta. Riisan kale goornu isagaa sheegi doono dee ololaha markuu tegayo loo u baahan yaho. Marka laysku daro gobolka Hawd 60,000 oo cod baa yaalla. Faraweyne ilaa Balligubadle inta udhaxaysa ku dhawaad 60,000 oo cod baa yaalla. Waa meelaha goornu go'aamin doona guusha madaxweynaha soo socda ayay ka mid yihiin marka gobolka Hawd. Anigu gobolka Hawdna waxaan aaminsanahay inuu yahay laga soo bilaabo Cadaadle ilaa Faraweyne. Markii gobolkaa la sameynayey, dadkii gobolkaa aasaasay ee madaxweyne Daahir Riyaale ula tegey, Allah u raxmada ee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Aadan oo nool Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiye, Suldaan Barre Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiye, rag isku dhan bay ahaayeen. Suldaan Xasan baa ka mid ahaa. Dee dadkii Hawdkaa deganaayo dhan dhaqankoodii ayaa Daahir Riyaale u tegay oo dee gobolkaa kala hadlayay. Marka gobolka xuduudihiisu baa kala yar maqanoo aan libaax ka dhalatay ee markii dambe haddana odayaashu ay dhex galeen. Iyaduna waxay sabab ku lahayduun in shuruucdan dalka ee imakadan muranku uu ka jiro. Cabdilaahi imaka qodobo sharciga ka mid unbuu ka cabanaya. Cabdilaahi imaka wuxuu leeyihiin doorashadii ururadu ha soo horeyso, xisbiyadu dib ha u dhigacaan. Waa stagekeenu taagnayn, laakiin 70% daneeyayaashii siyaasadda ee Somaliland oo ururkaygu ka mid yahay taasaanu ayaa haddana dee la saxeexay oon dee commissionkii kula shaqaynayna imaka. Laakiin haddana shaqadaydu macnama samaynayso haddaan Somaliland arrinkaa gacanta iskula haysan, waana arrin dhibteeda leh. Taan ka digaya waxa weeye, urur ahaana aanu kolley go'aama ka gaari doono in dadka deegaanada kacsan ee wax tirsanaya codkooda la dhegeysto, la dhegeysto codka Cabdilaahi Xuseen Iimaan, la dhegeysto codka Maxamed Doctor Axmed Ismaaciil Samatar, la dhegeysto codka Maxamed Warsame Ducaale iyo ururadooda. Maaha shakhsiyaad waxaa la dhegeysanaya, waa ururo. Maanta Cabdilaahi Darawal baynu magacaabaynaa ururkiisa Horseed. Qorulugodna waxa uu xafiisyu ku leeyahay, Garadagna xafiisyu ku leeyahay, Saylacna xafiisyu ku leeyahay. Taageeryaal baa ujeedo macnaheedu weeyaan. Marka in la dhegeysto dadka kala duwan codkooda waa.
Waay 70% haddii ay isla qaateen doorasha inay dhacdo, maxaa ka xiga guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee jira hadda ee doorashada madaxtooyada loo madlisan iyo ururada kaleba in ay toos ula kulmaan dadka tabashada adag qaba oo arrintaas Somaliland oo dhan xalkeeda la raadiyo intay sheekadu muuqato in hawshu si toosa u socoto oo la xaliyo? Taa maxaa ka hortaagan mad oran karta?
Walaalo, an yar baan horta halkaa waa qodob muhiima. Waxaad moodaa waxgaradkii iyo aqoontii Somaliland inay soo baraarugto markay wax dhacaan. Arrintaasi waxay u baahan tahay imaka in wax kast cid kasta oo danaysa iyo dhinacyadan kuu soo sheegay hore ee ganacsata leh, ee dhaqan leh, ee aqoon-yahan leh, ee hay'ado sharci dejineed leh, ee madaxweyne leh, in intaa nabarku yar yahay la qabto. Maanta wax kasta oo hadday meel yar shimbiri ka dhimato maanta Somaliland, waxyeelun bay dadka kusii tahay, dadkuna uma baahna.
Annagu ka urur ahaan diyaar baanu u nahay inaanu ka shaqayno madashii la isugu imanayey, inaanu dadkaa codkooda la dhegaysto, la kulanno Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Axmed Ismaaciil Samatar, Maxamed Warsame Ducaale iyo qof kasta oo aan ku qanacsanayn sida waxu socdaanba in lala fadhiisto oo geedigaa dadku inta badani mareenna qaabkii loogu soo duuli lahaa laga shaqeeyo. Ilan waa dad nool oo dalkoodii jooga oo dalkooda lexjeclow qabee, laakiin in lala fadhiisto waa geedka go'an, waana qasab in lala fadhiista. Dil gartiisana sii xukuumadda wixii ay qabatayna waa la sheegayaa, waxa ku dhimanna waa la sheegayaa. Xukuumaddu 2017-kii markii la joogay waddada Balligubadle alaymad may lahayn, carakaawina caratuulla may oolin, 10 kilomitir bay magaalada ka baxsanayn. Muddo yar kadib waddada Balligubadle alaymadkeedii iyo carakaawadeedii Balligubadle la gaarsiiyey. Waa qodob. Caafimaadka Balligubadle kor baa loo qaaday, waxbarashada Balligubadle kor baa loo qaaday, biyaha waa laga shaqeeyey, laakiin qabyaa jirta. Dadka la aaminsan maana qabyaa jirta. Waddada haddii alaymadkii la qaaday oo carakaawadii la dhigay, ilaaba in la saaray u baahnayd, waana halka dhaliishu ka soo baxayso. Caafimaadka qalliimo muhiima lagu fuliyaa, laakiin in laga sii kordhiyaa la doonaya. Marka anugu dadka taagan baanay wixii wanaagsanaa la qabtayna ha la yidhahdo waa la qabto, dadka ha loo sheego, dadka ha loo sheego. Xukuumadda ragga xukuumadda ku jira ha u sheegaan waxay qabteen, wax dadkuna waxaa dhiman si fiican inay u sheegaan. Waayo waxaa la yidhi qofka aan u mahadnaqin ibni aadamka Ilaahay uma noqon. Xukuumaddu mahadnaq lagama doonayo, lama odhanayo waad mahadsantihin, waayo waajibkeedii bay gudanaysa. Waxa ay qabatoo dhami waa waajibkeedii, laakiin waa in lagu yidhahda waxa waan idinka haynaa, waxaasaa idinka dhiman. Waan taageersanahay in lala xisaabtamo xukuumadda oo lasoo fadhiisiiyo, laakiin waxaan leeyahay dadka aan ninka political positionka jooga amba ee mucaaridkii isagu xukuumadda lama fadhiisanayo. Qolada Wadani maalintii dhaweyd markay mishiinka geeyeen way ku mahadsan yihiin, horta aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanay qaateen roolkoodii mucaaridnimada. Mucaaridku kuma odhanayo maxaad meeshu way fiicantay, mucaaridku dee ma odhanayo, wuu ka faa'iidaysanaya waxa ka soo baxa. Marka markii la yidhi laydh baa ku baktay iyadoo qaliin la wado, markiiba dee Wadani wuu ka jawaabay, hadalna wuu kaga jawaabay, ficilna wuu kaga jawaabay. Laakiin community ragga dowladda u shaqeeya waxna way u qabteen ummaddoodii, waxna way dhiman yihiin, laakiin iyaga iyo bulshada ayaa weli isfahamsanay. Marka waxaan leeyahay bulshada aan siyaasiyiin tahayna waxgaradkiina, waxaan leeyahay madaxda dowladda ha lala fadhiisto, waxa inaga dhiman ha laga soo qaado. Madaxda lafteeduna dadka markay wax qabanayaan ha wargeliyaanoo dadka shirar ha u qabtaan baan leeyahay, oo dadka ha u warramaan.
Waxaa nagu maqaalaa madaxda deegaanada ka soo jeeday dowladda ku jira in iyaga laftigoodu aanay wada fadhiisanba oo deegaanka baahihiisa aanay ka wada hadlinba, taasi ma jirta?
Deniyo kuma jira nimanka oo markii horta aniga igu dambeysay waa la wada fadhiisan jiray. Nina intiisa oo la sheegaaye, ninka la yidhahdo Khaliil dee gurigiisa madal noo ahaayo, 15-kii cishaba marba halkaa lagu kulmi jiray oo qorshayaasha guud ee dalka iyo tagaarkaaba dee lagu faalayn jiray oo lagu qali jiray. Mana filayo inay kala maqan yihiin, inay wada joogaan maa filaya, laakiin qaabkay u turjumayaan wixii qabadkooda iyo waxay samaysteen ayaanay malaha si fiican inay wixii ay qabteen dee si fiican u sharaxaan ayuunbaanay isla helin iyo cidda u sharaxi lahayde. Ma filayo dee walaal, dad isku deegaan oo aan colaadi ka dhaxayn oo xukuumadkooda jiro, hal siyaasad wada fulinaya, lama odhan karo ma wada fadhiistaan. Way wada fadhiistaan, laakiin malaha waxaanay isla qaadanoo qaabkay dadka ugu wada jawaabi lahayn.
Dhowaan nin la yidhaha Ibraahim Caydiid ayaa la geeyey gobolka oo xukuumaddu ay ku sheegtay inuu difaaca qaranka Somaliland, uu ka difaaco cadowga. Cabdikariinna madalaha dadka lagu soo dhaweynaya, madalaha lagu gobolka dadka lagu maamuusiyo, number one ayuu ka ahaa. Inkastoo dhinacay socotay aflagaado dad muxtarim ka ah gobolkii deegaankii Somalilandba inuu aflagaado ay jirtay, maxaa la odhan karaa Cabdikariin howlaha uga muqortay?
Dee walaalo, xukuumaddaa waday de, aniguna xukuumadda kuma jiro, anigu xisbiga kaabaan ka mid ahay. Marka sababaan u raacaaba iyo sababaan ula shaqeeyaaba midna may jirin. Ibraahim Caydiidna ma aqaano, miidiyahan ka aqaanaa, laakiin intaan ka ogahay waa nin hooyadii aabiiba de gobolka Hawd laga dhalay, intaan ka ogay taariikhda. Marka inuu tagana gobolkiina, inaan kol haddii hooyadii aabihiiba la dhalay, nimankii xukuumadda ku jiray iyo hablihii xukuumadda ku jiray deegaan ka soo jeedin ay wadaan, cid u diidi karaysa dee hadduu tiim baro wado, waa nin reer Beligoodloo caanka ah. Hadduu Axmed Yuusuf Idriis oo wasiirka boosa isgaarsiintii waday beeruhu ku leeyo, guryuhu ku leeyo, reer Idriis dee guryaha ku leeyahy, cid u diidi karta inuu geeyo ma jirto. Ama gurigiisa ha ku macsuumo amba beerta tiimbaraha ku macsuumo, Dee waa niman dowladda ku jiro oo xisbigooda uu ninku ka tirsan yahay oo xisbigooda siyaasadda uu ku shaqaynaya xisbigooda dee la dhacsan yahay. Marka xitaa anigu dadkii lahaa muxuu tegayaa ama kasoo horjeedo, ninku dee laba abna dee reer Beligoodlu ka tirsan yahay oo waa reer Beligoodle, dee ragga wadayna reer Beligoodle ahaa weligoodba. Dee dadka deegaanku dee iyo mucaaridku ha ku dhaliilaane, dee waa niman Beligoodle kasoo jeedo.